Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Maanta oo Sabti ah lama filaynin inuu dagaal bilaabanayo, kaas oo u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Sheekadu waxay ka bilaabatay markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca weerar gaadmo ay ku bilaabeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo dhismayaal ay degan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Haddii aan eegno marka macluumaadyada, waxay wararku sheegayaan in Iiraan markii la beegsaday xarumaha ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin xarumihii ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, dhismayaal la sheegay inay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya iyo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, iyagana waxay duqeynta ku garaaceen deegaano ku yaala dhanka waqooyi oo Israa'iil ah ay gacanta ay ku hayso. Qaraxyadii ugu xooganaa ayaa la maqlay oo ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga magaalada Qudus, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Seeriga digniinta ayaana meel kasta isqabsaday. Warbaahintu waxaa intaasay ku daraysaa marka in magaalada Xayfa sidaas oo kale qaraxyo ay ka dhaceen iyo deegaanada ay Israa'iiliintu xoog ay ku haystaan ee dhanka xuduudda ay Lubnaan ay la wadaagaan iyo deegaanada dhinaca Siiriya ah. Iiraan intaasi kuma aysan ekaan, markiiba waxa ay markii hurdada ay ka tooseen ay gantaalle ay ku garaaceen deegaano ka tirsan ama magaalooyin ka tirsan wadamada Khaliijka. Markii ugu horreysa marka waxaa la arkay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Khaliijka oo gubanaya, sida magaalada Abudabi, magaalada Riyaad, magaalada Dubay, magaalada Manama. Qatarna waxay sheegtay inay ka hortagtay gantaallo. Markii ugu horreysay sidoo kale waxaa la arkay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo gantaalada Iiraan ay gaareen. Deegaanada ay gantaalada Iiraan ay ku dhaceen waxaa ka mid ah gobolka Galilii lagu magacaabo oo dhulka Israa'iil ay haysato, halkaasoo qiiq la arkay cirka isku shareeraya. Israa'iil sidoo kale waxay ku dhawaaqeeday inay wajahayso weerar aada u culus oo ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Netanyahu goordhow warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu si cad u sheegay inay bilaabayaan weerar wadajir ah oo ay ku qaadaan iyaga iyo Washingtonba gudaha Iiraan, laakiin weerarkaasi wuxuu yidhi waxaan ku soo gabagabaynaynaa khatarta dowladda Iiraan ee dhanka gobolka. Iiraan waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Waxay markii ugu horreysay si cad ay u sheegeen Ayatullaahi Cali Khamenei inuu ku sugan yahay meel amni ah oo ah duleedka magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Basashkiyaan waxay yidhaahdeen isagana waa amni oo xaaladiisu way wanaagsan tahay, wax dhibaato ana lama kulmin. Tan waxay ka dhigan tahay in bilowgiiba mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen in halka ugu sarreeya ama hogaanka ugu sarreeya inay beegsadaan. Oo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laislaa Cabaas Araqji iyo xubnaha ugu sarreeya ayaa ku sugan. Taliska ilaalada kacaankana waxay ahayd in la kala erdho ama la kala eryo gebi ahaanba xarumaha laga hagi karayo, macluumaadkana laga bixin karayo inta dagaalka lagu guda jiro. Iiraan waxay shaacaya ka qaaday inay dhankeeda weerarka ay kala kulantay Maraykanka iska difaacayso. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inay burburin doonaan gantaalada dowladda Iiraan, sidoo kalena ciidamadiisa ee dhanka badda uu siiyey amarkama dambeysa. Maalmihii ugu dambeeyey waatii aan idinla wadaagayay in xaaladdu aysan caadi ahayn, dhaqdhaqaaq oo caadi ahayn uu socdo. Qalaxyo horleh ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay gudaha dalka Baxrayn hadda, laakiin xaaladdu waxaad moodaa dhanka iyo Ciraaq in la isla aaday. Ciraaq waxaa lagu waramayaa dagaal aan caadiayn inuu ka socdo, gantaaladii ugu badnaa ayay Israa'iil halkaasi ku weeraraysaa. Sababtuna waxay tahay baa layidhi in la doonayo in la beegsado ciidamada Xasdu Shacabka gudaha dalkaasi Ciraaq. Xalay waa tii aan idinla wadaaga ama shalay oo keliya ayay ahayd markii Xasdu Shacab ay soo saarayeen hanjabaad culus oo ay lahaayeen dagaal haddii uu dhaco waxaan burburin doonaa xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Gantaalada Iiraan sidoo kale waxay si toos ugu dhaceen saldhigga ciidamada badda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Baxrayn. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan uuro cirka isku shareertay. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan waxay shaacaya ka qaaday in ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan inay gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn bay ku garaaceen dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Carabta. Iiraan hore ayay si cad u sheegtay inay saldhigyada Maraykanka ay beegsan doonto. Abudabi sidaas oo kale goobo barxada oo dalxiiska ah iyo goobo kale ayaa lagu warramaya inay gantaalada ay ku dhaceen. Xaaladdu aad bay u adag tahay markaad eegto guud ahaan Bariga Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga Isutagga Imaaraadka Carabta war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxaanay ku xaqiijiyeen in dhulka Isutagga Imaaraadka Carabta gantaalo lagu beegsaday. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in jajabka gantaaladaasi ay ku dhaceen deegaano la degan yahay oo ku yaala magaalada Abudabi, taas oo ka dhigan inay xaqiijinayaan gantaaladu inay gaareen. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa maalin Sabti ah loo doortay ama Israa'iil ay u dooratay inay beegsato gudaha dalka Iiraan? Dr Cali Al Awar oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa waxauu sheegay in Israa'iil ay doorato maalin Sabti ah weerar ay ku qaado gudaha dalka Iiraan inay tahay arrin istraatiiji ah, maadaama dhaqdhaqaaqa rayidka ee dadweynaha uu aada u hooseeyo.
Yacni jimco ayay u tahay iyaga marka la eego maalmaha Sabtida iyo Xadda oo kale. Waxaa kaloo intaas uu ku daray marka in taliska gudaha ciidamada Israa'iil ay dhammaystireen tilmaamaha deg dega, wax walba la diyaariyey. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna dhankiisa wuxuu xaqiijiyey in Israa'iil heegan sare ay ku jirto, isagoo xusay in howlgalkan uu ahaa mid hordhac ah oo iskaashi buuxa oo Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen lagu fuliyey. Warbaahinta Israa'iil iyo hadallada ka imaanaya dhanka ra-iisul wasaare Netanyahu waxay tilmaamayaan in hadafka weerarka uusan ahayn keliya in la bartilmaameysado goobaha militariga, laakiin tani waxay caddaynaysaa arrintii Netanyahu in badan uu doonayo oo ah isbeddelka dhanka nidaamka iyo maamulka in la rido. Mana jiro baa layidhi ilaa iminka wax isbedela. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdu way badqabaan oo uu ka mid yahay Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaana yidhaahdeen duleedka magaalada Tehraan goob amni ah ayaa lagu hayaa. La soco wararka ugu dambeeya.